Caruurta 60% ilaa 70% dhallinyaradeenu ma shaqayso, gidaar bay iska fadhiyaan, internetkaasi iska isticmaalaan ama dadka kula xidhiidhaan ama waxa ku bartaan ama ku madadaalaan. In loogu tago cunaha la qabto, dee waa daandaansi iyagii la daandaansanayo, laleeyahay suuqa usoo baxo naga hor yimaaday. Shaqo looma abuurin, lacag lama siiyo, taageero kale ma haystaan, dhaatadii yareed ay noloshooda ku maareynayeenna waa loogu imanaya. Marka waxaan dadka qaban weeye waxa la samaynayo.
Dowladdu markay laba kamani heshiinayaan iyo shicibkoo kale ay u heshiinayaan, dowladda doorkeedu waxa weeyaan inay dowladda lafteedu ay la socodka iyo korjoogteynta ay leedahay, maadaama ay leysamada iyadu siiso siday xeerarka isgaarsiinta iyo xeerarka wadanku ay dhigayaan. Dowladdu doorkaasi may caddayn inay qayb ka ahayd ama in lagu wargeliyey in heshiiska noocan intuu dhaco shirkaduhu ay bulshada ay ku dallacaan qiimaha. Marka taa lafteeda miyaanay noqonaynin in awooddii dowladnimada ay kambaniyada gacantooda ay ku qaataan oo dowladda lafteedii aanay rool ku lahayn barta?
Waxay ogtahay shirkaduhu laba miduun inay ahayd: inay ama yaraysteen dowladda oo aanay waxba iskaga tirinayn, ama inay isku haleynayeen. Labada midun weeye. Waayo go'aanka intaa leeg ee saameynta dalka intaa leeg ku yeelanaya ee dhulgariirka intaa leeg abuuraya, iyadoon dowladdii la ogeysin oo lagala tashan oo la naaqishin oo la rogrogin inay gaadhaan, arrin dawa ma ahayn. Waxayna muujinaysaa inay tahay hadda dowladdu inay doorkeeda qaadato. Ma aha inay tahdo dowladdu guddi baa noo saarayna. Waxaan wixii guddiyada loo saari jiray ee lala meereysan jiray maaha. Waa wax u baahan in la gooyo. Dadkii baa kacsan, dadkii baa soo taagan, dadkii baan yeeli karaynin. Dadku waxay ka warwarayaan noloshoodii bay ka warwarayaan. Hooyada halkaa ku iibinaysa inta yiri muuska ah hor fadhida ayaa warwaraysa.